Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay walaalahayga khayrka jecel dhammaantood. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo applicationkii ugu fiicnaa ee sanadkan, kaasoo aad ka akhrisan karto Qur-aanka.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Haddaba haddaynu appkan hore usii galno, sida tan ayuu kugu soo baxaya. Appkan wuxuu u qeybsan yahay lix option. Optionka ugu horeeya waa Read Qur'aan, oo waa kii aad Qur-aanka akhrisan lahayd. Wuxuu noogu soo baxayaa sida tan. Xagga ugu sareysa waa Qur-aankii aad akhrisatay markii ugu dambeysay Qur-aanka aad akhrisanaysay. Halkan labaad, meesha ugu muhiimsan waa halkan labaad, optionkan labaad. Haddaba markii aad ku dhufato, sida tan ayuu kugu soo baxay, waxaana halkan ku jira dhammaan suuradahii Qur-aanka oo dhan. Haddii aan ka noqono halkan labaad, waa Listen Qur'aan, waa Qur-aankii dhegeysiga ahaa. Waxaa ku jira sheekhyo aada u kala duwan oo badan. Marka isagu qeybtan waxay ku shaqeynaysaa waa internet bay ku shaqeynaysaa ama waa online, laakiinse qeybtan kale ee Read Qur-aanka iyo qeybtan kale Kids Learning Diary, Daily Diary, ducooyinka iyo qiblada, inta waxaa ku shaqeynaya waa offline oo internet kuma shaqeynaya. Haddaba haddii aynu u gudubno qeybtan kale ee alif ba'taada ay ku qoran tahay, ku dhufano, oo ah qeybtii ugu muhiimsaneed. Qofkii wuxuu ka baran karaa hingaadii, waxaa ku jirta hingaadii, waxaa ku jirta atixiyaadkii, waxaa ku jirta noocyadii kala duwanaa qofka hingaada oo u baahnaa, sida caruurta oo kale. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Weliba kusii darso oo ah, haddii aan hadda mid ka mid ah halkan aan ku dhufto oo kale, wuu akhriyaa.
أنشأنا.
Haa, haddaba aan iskaga noqono halkan. Optionkan afraad haddii aan fiirino oo ah Daily Diary, kana waxa weeye waa salaadihii oo waqti baad ku xiranaysaa, kadibna aadaankii baa kusoo dhacay. Optionkan shanaad haddii eegno, ducooyinkii, 40 duco ayaa ku jira oo kulligood Qur-aan ku jiraan. Ducooyinkan waa kuwa aada muhiima, kulligood waa rabbana, rabbana bay ka wada bilowmaan, iyaga waa muhiim. Optionka ugu dambeeya oo optionkana waa qibladii, kaas qibladii wey. Marka applicationkan waa applicationka ugu muhiimsan ee aan is leeyahay sanadkan aad buu kaaga anfici doonaa xagga Qur-aanka, hadday tahay barashadiisa, akhrintiisa iyo waxyaalo aada u fara badan hadda aan kasoo tegay aan koobi kari waayo. Marka sidaa aawadeed, saaxiibayaal, muuqaalka intan ayaan kusoo xidhayaa. Qofkii u baahan applicationkan wuxuu kaga degi karaa descriptionka hoose ee videoga haddii aad YouTube ka daawanayso. Haddii kale oo aad TikTok ka daawanaysana, waxa kule walaal YouTube-keena soo boqo, waxa ku qoran Ogaalka Maanta lambar 1.
Waxaan leeyahay saaxiib yaal, kusoo bir haddii aad tahay video sii Share garee, sidoo kalena like saar.
Halkaas ayaad ka heli kartaa application.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.